Soo dhow, magacaaga ku bilow. Bal waxaad ka warantaa shirkii muddada labada cisho ah ee ka socda hangarka talada Afisyooni, maadaama adigu aad ka mid tahay barayaasha Jaamacadda Ummadda oo iyadu qayb ka ahaa qabanqaabayaasha barnaamijka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Aadan Isxaaq. Waxaan ka tirsanahay barayaasha Jaamacadda Ummadda, gaar ahaan kuliyadda sayniska, Department of Computer Science. Runtii shirka qabashadiisa waxay noo ahayd farxad, waxayna ahayd markii labaad oo Soomaaliya lagu qabto. Marka waan soo dhoweynaynaa shirka, waxaan rajaynaynaa in shirar kaloo tiro badan ay dhacaan, insha Allah tacaala.
Shirkan labada cishaha ee socday waxaa sanadkii xiriira oo labaad oo xiriira martigeliyey Soomaaliya. Bal ka waran iyadu rajada in Soomaaliya in ka badan 300 oo ka badan oo erga ah oo ka kala yimid wadamada sideedda wadan ee ka kooban tahay urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika, bal iyadu ka waran ahaan?
Runtii inaan ku biirno bulshada Bariga Afrika waxay Soomaaliya u ahayd fursad kale, waxayna Soomaaliya aan rajaynayaa inay diyaar u tahay, aana hubo inay qayb badan ka qaadan doonto tartanka ka socdo Bariga Afrika, oo ay Soomaaliya qayb weyn ka qaadan doonto tartanka dhinaca waxbarashada, teknolojiyadda, beeraha, kalluumaysiga iyo dekedaha iyo guud ahaan dhaqaalaha iyo kaabayaashiisa. Marka waxaan rajaynayaa inay Soomaaliya tartankaas uga qaybgeli doonto sida ugu habboon, insha Allahu tacaala.
Arrimaha ugu waaweyn ee lagu falanqeynayay shirkan wuxuu ahaa arrimaha ku aadan waxbarashada. Soomaaliya qayb ay ka tahay, bal iyaduna ka waran waxbarashada Soomaaliya iyo sidoo kale wadamadan sideedda ah, bal muxuu ka bedeli karaa?
Runtii shirka waxaa conferencega waxaa dhinac socday shirar kale oo shirar duceedyo ah, waxaana ka mid ahaa waxyaabihii lagu saarayay diiradda horumarinta tayada waxbarashada iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaallo sidii ay u fulin lahaayeen siyaasadaha waxbarasho ee bulshada Bariga Afrika heshiisyadii ay gaareen. Waxaana halkaas lagu qaatay siyaasado badan oo lagu hagaajinayo waxbarashada, waxaana la rajaynayaa, insha Allahu tacaala, jaamacadaha dalka Soomaaliya ku yaallo inay kaalintooda ka qaataan horumarinta guud ahaan bulshada Bariga Afrika, sideedda waddan oo ay ka kooban tahay. Si gaara waxaa xoogga loogu saaraya shirka sanadkan arrimaha la xiriiro adeegsiga AI-ga loo isticmaalayo qaybaha kala duwan ee nolosha, gaar ahaan qaybaha wax soo saarka iyo digital paymentska, oo ay bangiyadeennu in badan kaga horeeyaan bulshada Bariga Afrika waddamada xubnaha ka ah ee sideedda ah.
Marka ku biiristii bulshada Bariga Afrika iyo shirarkii Soomaaliya muddada labada sano ee xiriirka ay qabatay, bal iga waran iyadu dalka muxuu ka bedeli karaa, muxuu isbedel u keeni karaa?
Runtii ganacsiyada Soomaaliya iyo guud ahaan xarumaha adeegyada bixiya, haddii ay noqon lahayn waxbarashada iyo caafimaadka iyo ganacsiga guud ahaan, dhammaan waxaad u malaysaa in ay bilaabeen inay suuqooda ballaariyaan oo ay ka ballaariyaan suuqii hore ay ku xisaabtami jireen oo ku yaalla Soomaaliya oo keliya. Hadda waxay bilaabeen inay ku fikiraan waddamada kale ee toddobada ah ee xubnaha ka ah bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya waxay heli doontaa suuq ka ballaaran suuqii ay waagii hore ku talageli jirtay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha kala duwan ee adeegyada bixiya in hadda kadib ay u jeestaan dhinaca la tartamidda bulshada Bariga Afrika waddamada xubnaha ka ah, oo aanan fikraddeena ku soo koobin oo keliya Soomaaliya iyo inta af Soomaaliya ku hadasha.
Aad mahadsan.
Thank you very much.